Dadweynaha amarka uu bixiyey maayarku iyo xogayuhu sideeda ha loo raaco.
Hadda meeshaan taaganahay waa meheradaydii la wada garanayo ee Jamaal. Haddeerna waa idinkaa arkaya, dib uun baan u baxay, jid ballaadhanna waan hellay. Insha Allah dawladdana waxaan ka rajaynaynaa inay dee hawsha Ilaahay u fududeeyo, insha Allah.
Magaalada Boorama weli waxaa ka socda howlgalka lagu banaynayo jidadka waaweyn ee dhex mara gudaha magaalada Boorama. Waxaa maanta kormeeray goobta ay hawshani ka socoto maayarka magaalada Boorama iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, iyadoo hawshana uu sidoo kale gacanta ku hayo ilaa hadda wada banaynta xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama Xasan Yuusuf Riiraash. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka warbixiyey xogayaha dowladda hoose, waxaana uu yidhi:
Markii si cadaalada u arkeen, iyagii baa gacmahoogii ku furanaya. Waxaa nala shaqaynaya xildhibaanadii golaha deegaanka, waxaa jooga agaasimayaashii, waxaa jooga dhammaan shaqaalihii dawladda hoose. Dhammaan bulshada waan u mahadnaqaynaa. Shaqadu way soconaysaa. Dadkii meel ay maraan bay xaggii aan joognay dadku marayaan, gaadiidkiina xagga naga hoosaysa maraan iyo bajaajtu. Xaggani baranday ahayd, guryihii xaggay ku yaallaan waad arkaysaa. Waxa 10 mitir baa jidka la soo galay. Magaalada dhan waa sidaa, waan bannaynaynaa, waan wadaynaa. Bulshada waxaan
Sidoo kale qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa iyaguna ka warbixiyey hawsha iyo halka ay marayso.
Ay suuqyada tegi kari laayihiin oo meel ay maraan ay waayeen, taasaa keentay. Runtii waxaanan aad ugu baaqaynaa inay garab siiyaan shaqaalaha dawladda hoose oo ay caawiyaan oo ay wax la qabtaan. Waanaad arkaysaa dadweynuhu iyaga gacmahooga ku furanaya, iyaga gacmahooga ku furanaya. Wax dhibaatayna ma jiraan, falilaahi alxamdu aad.
Waad aragtaano, saaka waxaannu ku jirnaa hawl qaran. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada reer Boorame ee na garab taagan, ee u hoggaansan bilicda magaalada, ee iyagu sii furanaya. Waad arkaysaanoo dadku iyaga gacmahooga ku furanaya, iyadoon askarina ka furin, cid kalena ka furin, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waa bislaanshaha aannu Somaliland ugu baaqayna inay sida reer.
Sidoo kale dadka iyagu ku ganacsada waddadani ay hawshu ka socoto ayaa iyaguna cabiray dareenkooga ku aadan howlgalkani, waxaana ay yidhaahdeen:
Hadda meeshaan taaganahay waa meheradaydii la wada garanayo ee Jamaal. Haddeerna waa idinkaa arkaya, dib uun baan u baxay, jid ballaadhanna waan hellay. Insha Allah dawladdana waxaan ka rajaynaynaa inay dee hawsha Ilaahay u fududeeyo, insha Allah.
Waxaan leeyahay dadweynaha amarka uu bixiyey maayarku iyo xogayuhu sideeda ha loo raaco.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkani ayaa weli ka socda gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan jidadka la rabo in la baneeyo. Waxaana xusid mudan in ay hawshani maalinba maalinta ka dambaysa ay tahay mid wadda banaynteedu ay tahay mid sii xoogaysanaysa. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, magaalada Boorama.